Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay tebinayeen warbaahinada qaar, ayaa lagu sheegay in deegaanada Sabiid iyo Caanoole ay qabsadeen maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Warbaahinna waaweyn oo wax ku qora baraha bulshada ayaa tebinayey warkan in Shabaab ay dib ugu laabteen Sabiid iyo Caanoole. Hase yeeshee, saraakiisha xoogga dalka oo aan la xidhiirnay ayaa warkan waxa uu ka soo baxay faahfaahinno dheeraad ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxaana la sheegay in haatan magaalooyinkaasi ay amni yihiin. Saraakiisha ayaa tilmaamtay in warkan ay taabageliyeen argagixisada, sidoo kalena markii ay awoodi waayeen inay u babacdhigaan ciidanka ay suuqa soo geliyeen warkan oo ah kuwo waxba kama jiraan ah.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa taagan albaabada laga galo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha dalka ayaa ku sii siqaya deegaanka Bariire oo Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana la sheegay in ciidanka haatan meel u jirta 5 kilomitir qiyaastii ay ku sugan yihiin. Argagixisada ayaa la sheegay inay ka sii guurayaan deegaanka Bariire oo uu ku jiro saacadihii u dambeeyey iyo soo dhoweynta ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo jihooyin badan deegaankan kaga sii siqaya. Howlgalka guud ee dalka ka socda oo loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid ah dalka, waxaana la filayaa in isaga oo xooggan uu ka bilowdo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka.